Boqorka Cismaan Maxamuudow kaale. Wixii aan hanti iyo sabaayad dubayna waa weyn, labadaa gacmood baana go'ay saan sabaayad u xasheenay ee Dhulbahanta cunaa. Oo wixii maxaabiistayda waa aragtay, wiilasha Ciise Maxamuud ilaa hadda ku xiran Laascaano, ku xiran Hargeysa ku xiran. Anigu wiilasheeda madalxiis bay aadeen, iyagoo Isaaq la dagaalamaya, xabad ridayaa layga xiray. Maanta dagaal baa socda. Anima hadda kahor meeda iri siyaasada hooyadaa was. Markuu Dhulbahanta yiri siyaasi baa ahay, waa siyaasadii naxay inay siyaasadii waalatay. Inuu waxaan siyaasi ahayn baa kuu sheegaya. Dhulbahantu 5 gaari ama 10 gaari intuu noo soo diro, xabad xabad ula soo baxana muu waayin. 2 gaari oo geelana uu noo keenana muu waayin. Uma wallahi Dhulbahantaa Raxweyntaa ka fiican, Digir iyo Miriflaha oo raashin noo keenay iyo xoogaa lacag iyo wax noo keenay waxaa ka fiican. Laa ilaaha illa arbeerka kaa ogsoon yaa Reexaaj Saleebaan. Maanta waxaa arkay kuwa le Reexaaj Saleebaanna wuu leefleefayaa, Dhulbaantana wuu caaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, nima jeerteen aan ahay, 200 oo daarood Reexaaj Saleebaan waa kaga kalsoona diin wa rabbul kacab inuusan Reexaaj Saleebaan munaafiq ahayn. Wuxuu magaca goos isku riix ugu baxay wey. Wuu yaqaanaa cidda wax ku darsanayo, waa uu yaqaanaa ninka uu maal gashanayo, waa uu yaqaanaa maalinta ay kaa laalaado su wax kuu daro. Reexaaj Saleebaan iyo Dhulbahanta isma siisteen. TV ima soo istaagin, kaamirada ilama dabagelin. Laba afar gaari iyo dhaqaale bushqada ku jira oo dollar ah oo aan siri midhaa waa milyan aan siri kolleyba Dani ma tirin. Dani markii loo dhiibay, Reexaaj Saleebaanka u dhiibeen, Dani markay u dhiibeen buu kaamiradu iska fiirinaya, buu ku riday Dani, saas uu ku riday. Marka wixii noomuu sheegin Dani, laakiin lacagta Reexaaj Saleebaan keeneen 2 milyan kama yareen, saa anigu filaya wey, 2 milyan kama yareen iyo afar gaari oo geel ah Reexaaj Saleebaan noo keenay. Halkan idinkaga mahadcelinaya wiil kasta iyo gabar kasta oo goosa isku riixa. Waxaan leeyahay bowdada markii aan ka jabay buu yidhi iyo boqonka taagiisa baalkii cawlna waa ibra lahayd, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddii bixiyaha eebbahe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midbakiisa kaan ugu bedelay Saleebaan beerka ka ogsooni. Waxaa kalaa idinkugu daraya, ma la socotaan qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo isqarxiya inuu ahaa Saleebaan iyo Majeerteen? Dowladdii Siyaad Barre isku haysta siday isu jeclaan jireen oo anaa isqarxinaya iyo anaa isqarxinaya iyagoo isku haysta. Fama wallahi qofkii ugu horreeyey naftiisa halliga oo qarax isku xira Majeerteen iyo Saleebaan bay ahaayeen. SDF guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay kala ahaayeen. Waxaan birna goyn biyana mayrin baa aniga reerkaa naga dhexeeya, beerkeeda ka ogsoonaada leeyahay. Dhulbahantihii marka maxay noo soo direen? Kuwa meeshaan ula jiro cabtooya, kuwa cabtooya meeshaan ku jira bay noo soo direen. Markaasay kaamira nala dhex ordeen. Markaasay ilaahayna waa kuu jeedaa, Soomaalina waa kuu jeedaa. Ciidan noomaada keenin, hub noomaada keenin, xataa afar gaari nooma sawirin, kaamiraad nala dhex oroday. Taasna kugu caayimayna, waa kaaga mahad celina. Waxaan leenahay inaad fiyus nagu helaysid waa kuu jeednahay, soo dhawow. Annagu reer waxaanu nahay, muxuu ahaa ii sheeg, geel la harsado baa annagu nahay. Ma hadda intaanu ka dhex qabanno kuwaan kaamiradaha wata baanu kuu dhiibi karnaa Daacish. Markaad dhimato aniga iifaan soo shan kaamirada wato maada dirin, haa, laba dil waxaa tiraa Daacish baa dilay. Hadda ma dhihi karti hadda saa libin u hesho labo, bal Dhulbaanta darto ha u dhimato. Kaftankaa idii furaan car laba ha dhimato. Ma dhimanaysid soo maa? Ma dhimanaysid soo maa? Haddii inaad maxaa dadka ku jeedaan fiyuusaadi, xataa kuwa waxaa arkay haama cidlaa xabadeynaya intay balaayo ka dhargeen, waxooday fuuqfuuqsadeen. Isimadoodii baa hadlay, waxay ku leeyihiin haa, Puntland dagaal bay ku jirtaa. Walaal, waa ii jeedaa, da ii dhiib, amba waagi waa kuu dhiibay anigu, waagi kuu dhiibay, da ii dhiib. Ilaahayna waa ii jeedaa, Soomaalina waa ii jeedaa, Raxaween baa ii keenaysa si Alla kuu galay, Daaradoo dhan ba wax ii keenay. Waa kuwa nimanka Hawiye, xataa Abgaal baa 17 milyan Xasan Sheekh Maxamuud soo dirayo. Mulaaxa waa xaraysatay, mulaaxa waxeedi ma meesha Abgaal ay siinayaan iyo Saleebaan ay ii darayaan baa adiga iyo maanta aad waxba ii darayn soo maha? Ama niyo wax ii dar ama idaan niyo igala arkaa marada. Khayr Allah ku siiya saaxiib. Dhulkaaga hor soo cesho, dhulka Isaaq kaa haysto oo adiga lagaa qaaday oo ilaa iyo hadda Isaaq kaa haysto. Orod walaale, waxaad samaysaa soo cesho dhulkaaga. Khayr Allah ku siiya, annagaana wareerine nagala arkaa miradaas. Carab Saalax yaa, Carab Saalax yaa heli kara? Laa ilaaha illa Allah. Arya Cabdimalow muxuu yidhi hadda kahore? Wuxuu yidhi qardhayaa ka qarmuun buu yidhi oo qariib uga daran buu yidhi xaajiga qoladiisa iyo carab ka qaduucsan. Cabdimalow Allah u naxariista, been buu sheegay ninka Xisaab. Cabdimalow, been baad noo sheegtay niyo. Carab waa deeqsi deeqsi dhalay wey.
Deeqsi deeqsi dhalay wey, malyan buu noo dhiibay iyo 10 gaari. Hayahad ma intaasaan Dhulbahante oo intaasoo tiknika haystaan ka waayay, maamul baa ahay, Khaatuma ahay, waa kaas. Bal qof challenge kugula jira hadda maxaa furinta ka doonta? Haddaad hubi ii keeneen, haddaad dagaalka ila galeen, anuu abaal waa u hayaa wiilasha Dhulbahante ee ciidamada Puntland ku jira, kuwa abaal waa u hayaa ee meesha ku dhimanaya, abaal waa u hayaa, kuwaas ka abaal dhici maayo. Laakiin reer ahaan Hartina waa ila tahay arrintuna, hil Harti bay maraysa, hil Harti iska dhaafay, hil Soomaalida maraysa. Maxay ku darsatay? Tabuuqa iga daa inaad macaan, madaxay xanuunaya, uma wallah madaxay xanuunaya, 200 oo wiil baa dhimashadeedu maraysa. Iga daa buuqa iyo kaamaradahan iyo qashinka aad la wareegaysa. Meeqa aniga cabtoo furunta ii jooga? Meeqa cabtow aniga boor marsano meesha aniga furunta ii jooga? Maa inaa bila cabtow aa u qabta adu? Meeqa aniga meesha ii jooga oo habeenka hore dhamaya oo subax markii meesha la qabto duuba oo dhaha halkaas aanu la wareegna, walaalayaal, no maasha Allah, tuur samaanaan tagnay. Meeqaan dhaqdhaqlaan leenna kuwayaan qaadi lahaa ama aniga raashin ii kan iyo rasaas iyo hub ama khayr Allah ku siiya nin kaamarada orayga laha. Ogaadeen waxba kama hayno, Ogaadeen wejigu xaar noo marsan, laakiin ra'iisul wasaarahan ka haynaa dee 17 milyan iyo Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamsaan ka haynaa. Ogaadeen 17 milyan baan ka haynaa ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh, laakiin Ogaadeen kale aan diinaar ka hayna male. Waa kaa santa kale nama soo gaarin. Dashiisha khayr Allah siiyo, Dashiisha khayr Allah siiyo. Tuugsigooda kuwa halkan ugu jira hadday gala hari lahaayeen ducaan ugu dari lahaa. Dashiisha kuwa meeshaan ugu jira oo anigii oo dagaal ku jira maalin kasta game iska qabsanaya hadday iga ceshan lahaayeen aniga ducaan ugu dari lahaa. Dashiisha khayr Allah siiye. Waxna ma keenin, meesha wax ka socdaan waa deegaankoodii. Hal wiil baa ka dhaawacmay, 4 saac buu duubayay, walaalayaalow waa dhaawacnahay. Leelkase isaga waxbad ku socotaa. Maantana Deniga wuxuu keenay odayaal Leelkasaa buu keenayo. Denigaa kuwa Leelkasaa la shaqeeyaan, kuwa Leelkasaa buu keenay, 80,000 oo lacag ugu dhiibay. Waxaa fadhiya kuwii Majarteenka baa meesha fadhiya. Waxay leeyihiin marka Puntland TV waa lasoo geliyey beesha Leelkase oo mag siisay Sacad Siciid. Waxa ka jira ma jiraan, arrinta sii dheeraanaysa, arrinta god ku sii ridaysa ma ahe. Leelkase lacagtaa ma dhiibin. Leelkase iyo Sacadna furintaa Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Gaalkacyo isku hor fadhiya. Waxa ka shaqaynaya waa Dani. 80,000 buu u diray oday Leelkasaa buu soo istaajiyey, wixii buu meeshii saaray. Haadaa wasalaam. Shaabad buu ku dhajiyey dhakab. Hadda shaabadii waa ku dhacday. Maanta dhaxal leeyahay Leelkase lacag bay bixiyeen, Sacad bay baas siiyeen. War wallaahi saxba bixinay bilaa been wey. Mulaaxo Dani baa wuxuu sameeyey baa 86,000 bixiyey. Oday Leelkasaa buu u dhiibayo, qaylaada uu qaaday. Odaygaana meesha ka hadlayay. Qof caanoo Leelkasaa meesha ma tegin. Qof ii sheeg Leelkase taladiisa ka go'do warkaas kama soo yeerin. Been wey. Leelkase iyo Sacad kii adkaadaa Mudug u haraya. Anu warka niyo kama sinaysto. Leelkase iyo Sacadna niyo Leelkasaa saxan. Leelkase waa geesi, geesi dhalay tanada ayo tol waayey wey, geesi tol waayey wey. Majeerteenku shaatiga Puntland buu isku ilaaliyaa, hartinimadu ku dhuuntaa. Tanada derbi Daarood nimankaas waa lagu daawaday. Aniga runtaa lagu yimaadaa, waxayna ahayd shaqada mulaxay ahayd, laakiin anu Ciise Maxamuud ahay, kolley ku daawan maayo. Mar walba anigu Leelkasaan la jiraa, waan u sheegayaa inay Leelkasa saxan yihiin. Waayo waxaan dul istaagayaa Xawaadlaan dul istaagayaa. Waxaan maqli jiray xaasisana ma Xawaadla saaka nimanka Xawaadle maxaa ku dhacay mataqaan? Inta loo yimi waxaa layidhi god walaal ha qodin baa layidhi, haddaa qodidna ha dheereen baa layidhi, ku dhici doontida ma ogide. Abgaal baa la cayrsaday, Abgaal baa cararay, Abgaal baa halka baxay, wakaa muujada aryaa Abgaal waaye baba imbow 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 isagoo leh. Saaka dhag iyo dhaban lagu dhuftay, dhag iyo dhaban baa saaka lagu dhuftay. Abgaal iyo waxaa ka fujiyey iyo ciidan Qoorqoor diray oo Habar Gidiraa ka fujiyey, isagoo lagu dhegan yahay oo buumihii lagala baxay oo sabaaxad marna halkaas halka keliya Xawaadlaha ay gurguranaya, halka keliya Xawaadlaha ay qoriga tuuray oo cararay. Wallaahi haddaa idiin sheegaya, Xawaadle Abgaal ka hor nolol mahaysan, dhirtu cunay. Xataa fiiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inta joogtay, maxaa Hiiraan fatahaad uga dhici weyd? Ii sheeg, maxaa Hiiraan fatahaad uga dhici weyd? Kama dhacdo soo maa fatahaad kama dhicin hadda inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Fatahaadda ayaa samayn jiray mataqaan? Anaa idiin sheegay, baasha siyaasadda mataqaanaane. Farmaajaa samayn jiray. Webiga Etoobiya samaysanaysa, baashan ii sheeg, Etoobiya biyo xireenka buu kusoo furi jiray. Markaasay.
Waa moogta bini'aadanku qofkii diluu jecel yahay. Xawaaladuu Daaroodku waa dilaan, Daaroodku jecel yahay. War khayr Allah ku siiye, Shabaabna iska celi. Haddaa aragtid nimanka Hawiye iyo Shabaab isdilaya, waxaa raacdaa Hawiyahaaga raac. Marka kale haddaa doona annagu asraacno, laakiin anigu qof walaalkiis baa Al-Shabaab u raacay, anigana berri baa iisoo raacaysaaye. Ma qof xanuunsan baa i qabtaayo warka hoos inaa anigu nima jartana ay soo ogid oo wixii bay ii duuban yihiin. Warayaa khayr Allah ku siiyo hoy, Hawiyenimadaada aamin. Leelkasa leelkasa ma tihid, leelkasa ma tihid, laakiin waa jeclaan kartaa inaad leelkasa noqotid. Leelkasa iyo adigu ma aada wada dhalan. Ninkaas waa nin tanada Daarooda wey, Leelkase darbiga ah mana aadan la dhalan, laakiin waa jeclaan kartaa. Xanuun waxaa jira Stockholm dadka ku dhacaa jira moogta, qofku iska jeclaanaya, waa iska jeclaan kartaa. Iska jeclow haddaa rabto Leelkasa inaad noqoto. Leelkasa lafkooda waa reer gobo, kugu qarxin maayo. Haa, walaalkay weyu ku leeyahay maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, laakiin reerkaaga haweennimadaada aamin. Marka kale aan isku siyaasad noqonno. Haddaba Saleemaan baa anagu siyaasad nahay, mar Abgaal baan noqonnaa, mar Sacadkaan noqonnaa. La siyaasad noqo haddaa rabto Leelkase, laakiin ma noqonaysid. Khayr Allah ku anaga runta kuu sheegayna. Xawaadlana waxaa leeyahay, saaxiib, aad baa kuu salaamaya. Wallahi I'm sorry, waa ka xumaa inaad magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab usoo raacdo. Aad baa uga xumaa, uma wallah waayo andari lixaadkeeda. Marka waqti badan aniga ma hayo, meeshaan uma badni, Ramadaan weeye. Horta is cafino. Aniga dhankayga kulligiin cafis baa ka tihiin, idinkana inaad cafisaan baa idiin rajeynaya insha Allahu tacaala.